Walaal, wax kasta hadii la dhaho, fiiriya.
Faalo looga reebayo ima muuqato. Maalin dhaweeto groupkii Addis Ababa aadine dhinacay ay ka difaacayeen.
Daahir Amiin Jeesow, familkii asaga Gaal Jecel inta ka bilow ilaa Adis ayagaa joogaan, caanaha geeyaan. Addis Ababa caanaha waxa keena waa Gaal Jecel waa.
Ethiopia waxay joogtaa Xamar, waxay ku dhex jirtaa baarlamaanka, waxay dhex fadhidaa madaxtooyada, iyadoo qalbigan Itoobiyaanka shaati Soomaaliyeedna gashan.
Waxaan ogahay hadda Etoobiya keliya leedayna, Kenya ciidankeeda waxaan ka dhisi waynay Jubbaland xalaala oo dadka ay usameyiin aan ka dhisi waynay. Qabaa'ilaadkii oo dagaalamaya hal qabiil la safatay oo ay dileen.
Howlgalka ATMIS waa lasoo gabagabeynayaa. Howlgalka cusub Etoobiya, qorshaha dowladda in laga reebo ayay wadaa. Sideed u aragtaa, inkastoo warar kala duwan dowladda lafteeda warar kala duwan uu ka soo baxay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin dhaweeta Ankara waad maqlayseen, waa ammaanaya dhiiggayna inoo horeen, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday wallahi.
Soo ma mudna? Laakiin
Marka anigu hadda wax oo ifafaalo looga reebayo ima muuqato. Maalin dhaweeto groupkii Addis Ababa aadine dhinacay ay ka difaacayeen, kuwii Qaahira aadina dhinacay ka diidayeen. Marka arrinta tan oo ciidamada ah ilaa iyo hadda fahamkeeda ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeedna sooma gaarin, baarlamaan dee wax kala tashtay oo male.
Arrinta ciidankaa leedahay Etoobiya in laga reebo, see u aragta adiga howlgalkii iminka AMISOM?
Anigu Haddii taladayda ay tahay dowladaha diriska oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, waa laga reebaan dhihi lahaa hadday taladayda tahay.
Waa haddiiba la reebayo.
Haddiiba la reebayo.
Haddii kalena hal dhaafaa leedahay.
Haddii kale hala dhaafo.
Way gar yaqaan hayse u aragtaa.
Aniga waxaa runtii Etoobiya Ilaaha diris naga dhigay oo dad weligeena nooleen, weligeena isdagaaleen, boqolaal sano isdagaaleen, isnaqaanaan nahay. Etoobiya runtii Soomaaliya way taqaanaa, kuma soo degdegto. Waxaan ku leeyahay saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow, familkii asaga Gaal Jecel inta ka bilow ilaa Adis ayagaa joogaan, caanaha geeyaan. Addis Ababa caanaha waxa keena waa Gaal Jecel waa deegaan ahaan marka la yidhaahdo. Alor Etoobiya marka la yidhahdo asaaba runtii dad ahaan Maya, population ahaan iyo dad ahaanba inta ka bilow ilaa Adis tag, inta ka bilow ilaa iyo waxaad tagtaa gobol state uu kasoo gelayn Gaal Jecel ma jiro, state uu xildhibaan uu ka noqonayn ma.
Hal dhaaf ma leedahay? Dooda u gal.
Waxa ay dood ee tahay waxay Etoobiya deris walaalaan nahay, maadaama conflictigeeda, conflict of interest waxaa la yidhahda, danaheeda joogtada ayaa ka weyn waxa wanaag ay sameynayso. Ani waxaan qabaa in laga joojiyo banaanka totally, inaysan shaqo ay ku yeelan. Horena waa looga hadlay xilliga Cabdullaahi Yuusuf, ani waa taan safiirka ah Geneva, oo la yidhi dowladaha deriska nala eh marnaba.
Etoobiya kale xadyool looga dhiganayaa ama dowladaha diriska oo dhan aan ka dhiganaya.
Hallo, ii kaade. Waay, adu waxaad aaminsan tahay in laga reebo totally.
In laga reebo.
Dowladda warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkii, wasiir dowlihii, la taliyihii amniga qaranka, warar kala duwan ayaa ka soo baxay oo howlgalkii in haddii la doono lagu soo dari kara, haddii la doono wada hadal socda. Wasiir dowlihii dhankiisaasaa ka timid in laga reebayo lafteeda waa la sheegay. Wararkaasi kala duwan maxaa keenay? Bulshadii way la yaaban yihiin.
Asbaabta keenan kusha Etoobiya Doolow daraata dagaalka iyadaa qayb ka ahayd, Somaliland badeeda iyadaa qayb ka ahayd, Puntland hadda markay dhahdo lacagaan aaday ayagaa gadaal ka soo riixay. Khilaafka problemka nagu hayo ugu badan Etoobiya wey Soomaaliya waay qaybi oo xukun maamul goboleedyadan oo dhan waxay hadda Koonfur Galbeed ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Puntland ha noqoto, total waa in laga reebaa.
Waa mahadsantahay, Doctor Haye.
Horta anigu in laga reebo wax ila jiraan jiraba in laga reebo horta taas waa muhiim, laakiin midaa ila jirtaba geedka miraha le laaminkiisa waaweyn haddaad goysa, laakiin xididkiisa aadan qodin, xididkiisa gurigaaga hortiisa meelaha xididka geed inta kasoo baxo ayuu miraha kugu dhalaa. Ethiopia waxay joogtaa Xamar, waxay ku dhex jirtaa baarlamaanka, waxay dhex fadhidaa madaxtooyada, iyadoo qalbigan Itoobiyaanka shaati Soomaaliyeedna gashan. Ilaa kan xididkiisa la siibo lagu ogaado ninka qadiyadda noocaasa qaba, inta xasaanada laga qaado xabsiga la dhigo. Ethiopia waa inala joogtaa, nagamaba tegin.
Waxaa leedahay xildhibaano waxaa jira Ethiopian ah.
Hal xidid Waabay qayliyaanbe, halkan soo fadhiiseen ay yidhahdeen tolaaye waxay noo dishay 40,000, haddii se noo dili lahayn halkan ma imaan lahayn. War Ethiopia halkaan ka qaylinayan ilaa waxaanu xasaanada inta laga xabsiga la isugu geeyo. Ethiopiana ma jarna haddaan ciidankeena irina jawaasida halkan noo buuxda. Marka aniga waxaan qabaa in kuwaana la xidido siibo, ayadana la yidhahdo Ethiopia derisaan xuduudka ka koob waa ka fogay in la saaro.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale daba socotay, su'aal kale la socotay.
2004-tii baarlamaanka markii lagu soo dhisay Mbagathi, waxaa la isku dilayay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dowladaha safka hore ha laga reebo iyo ha lagu daro.
Aniga waxaan qabaa annaga dowlad aan necebnahay oo si gaar aan u necebnahay oo aan dirisnahay oo xuduud aan nahay male. Jabuuti aa Soomaalinimada nala wadaagto oon isku dhali iyo muxuu ahay dhacaan sheeganaa, dirisaan nahay. Dowlad gaar ah oo madax bannaan oo dan yeelan karta waay. Dowladaha diriska oo dhan in laga reebo, dadka aan diriska ahayn lagu soo daro.
Waay. Masar in lagu soo daro kala qabta adiga?
Haddii lagu soo daro waxba ma diris ma lihin.
Maxay tahay xasaasiyadda laga qabo Masar?
Diris ma lihin.
Masar maxay tahay xasaasiyadda laga qabo?
Masar dabcan iyagii Etoobiya ayay annaga xasaasiyad kama qabno, laakiin iyagii Etoobiya ay xasaasiyad ay ka dhexaysaa.
Ee Soomaaliya xiriirkeeda.
Mar haddii iyagii Etoobiya xasaasiyad ay ka dhexayso, annaga saameyn naguma yeelan karto.
Dal madax bannaan aan ahayn.
Annaga waxaan dal madax bannaanaan nahay, muxuu ahay, annagaa dantayna naqaano, waxaan dantayna ahayn dowlad kale oo ka shaqaynayna ma ogolaan karno. Waxaa weeye annaga taladayda haddii la qaadanayo, dowladaha safka hore oo dhan ha laga reebo. Ilaa weligeyna waa aaminsanahay in laga reebo, sababtoo ah dowladaha diriska aan nahay dana badan ay leeyihin. Ciidankoodii aa badda qaar aan AMISOM ahayn, ATMISna ahayn ayaa soo tillaabaya. Waxaan ogahay hadda Etoobiya keliya la eedayna, Kenya ciidankeeda waxaan ka dhisi waynay Jubbaland xalaala oo dadka ay usameyihiin aan ka dhisi waynay. Qabaa'ilaadkii oo dagaalamaya hal qabiil la safatay oo ay dileen way joogaan, iyadoo kunteenara wasiiradii gaashaandhigii iyo rag badan lagu xerayo kunteenarada ayay iyadoo eelaboorka haysata Kenya ay kasoo daynayn.
Laakiin xildhibaan Jeesow aan kaa dhex galo.
Marka aan dhamaysto.
Wada.
Marka ma aha dhibka jira Etoobiya oo keliya, dowladaha diriska ah, dowladaha diriska oo dhan in laga joojiyo ayaan qabaa anigu, iyadoon loo kala
Way waxaa jira heshiis dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dhankii kale markuu soo baxay heshiiskii badda iyo arrimihii kala taagnaa ee Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaa jiray in dhanka kale madaxweynihii Eritrea aaday oo iyagu laftooda iyo Masarna loo diray wafdi kaleeta. Maxaa isdiidan oo
Waa kuu sheega, waana kuu sheega. Haddii hadda ay dhinac ka amartina, anaa hadda kugu celinayo. Fulinimo, fulinimo waa kuu fasiraya, i dhegeyso. Madaxweynaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ii kaadi aan dhamaysto su'aalahaad i weydiis, ii dhegeyso, ii dhegeyso.
ma dalka in loo tura fulinima? Danaha dalka in laga shaqeeyo, danaha dalka in laga shaqeeyo miyaa fulinimo u taqaanaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii jamhuuriyadda, ma qasbano Etoobiya, Masar xanaaqday iyo Eritrea xanaaqday kuma qasbano. Hadday xanaaqeen oo ay dan naga lahaayeen, iyagaa noo imaanaya. Etoobiya, Masar iyo Eritrea heshiiskooda heshiis iyaga danahooda ku salaysan oo biyaha muxuu ah baabamadaba ay ka ilaashanayeen Etoobiya ayay ku heshiiyeen. Annagana Etoobiya wax nagu haysataye badda annagaa kula difaacaynayna dheheen. Intaas baa dadka ka qarsoon. Maxaa loogu kala cararaa? Iyaga hanoo yimaadeen, maxaa loogu kala cararaa? Ayaga hanoo yimaadeen, si furcaddaa hanoo dhahaano, war heshiiskii aan idiinla galinay badda annagaa idinla difaacayna, Etoobiya ha ka baqin hana tiraahdo. Laakiin annaga inaan aadno Masar aan dhahno raalli ahaa oo heshiiskaas waa naga fakaday, Eritrea aan tagno dhahno raalli ahaa oo heshiiska waa naga tagay, Etoobiya aan dhahno war raalli ahaada, qaylada yeerayso annagaa soo xalinayna, markaa kadib aan bad ku siinayna, waxaas dowladnimo ma waa fulinimo.
Garyaqaan haye, waa mahadsan tahay garyaqaan haye isla arrinka.
Madaxweynaha runtii siyaasadiisa aad iyo aad ayuu Etoobiya oo aan is leeyahay oo dhinac walba diblomaasiyada iyo dhinac walba kala dagaalay. Waa markii ugu horreysay Etoobiya oo international diplomacy lala dagaalay. Etoobiya waagi hore aan isdagaali jirnay, Westernk way la safan jireen, laakiin hadda UN ka haddaad aragtid shalay shir ka soo baxay, Etoobiya waa laga saaray. Tii badda oo ogeed waa loo diiday. Midda annaga aan ishaysano Soomaaliya dhexdeeda, Somaliland Etoobiya joogtaa, Jubbaland Etoobiya joogtaa, Puntland Etoobiya joogtaa, Koonfur Galbeed Etoobiya joogtaa. Madaxweyne Xasan keligiisa muxuu qabanayaa? Keligiis inuu ordo, dadaalo, ordaayo, isku keenay. Hadday wada jir aan lahayd Soomaaliya is haysato, waxbay aan lahayd. Annaga dhexdeena maamul goboleedyada oo ahayd governatoriyaasha ayaa Etoobiya iska xaadirinay oo aadaya ee dhahayn lacagaan samaysanaynaa, waa go'aynaa, na ayid. Axmed Madoobe waad aragtay Raskamboni wuxuu ku sameeyey dhibaatadaad ogeed.
Way.
Allora madaxweynaha waxaa la rabaa in la garab istaago. Waxaa laga hadlaya maslaxad guud iyo maslaxad shakhsiya, laba in loo kala saaro. Hadduu mar dadaalayo, arkayo u socdo maslaxaddii Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo, horey iyo gadaal usii socdo, horey iyo gadaal waxaad guulo uu soo hoyay, Waa in lala shaqeeyaa muddo term uu haystaa, waqtigiis markuu dhammaysto dee wixii kaloo calaf iyaga noqon doonaa. Laakiin ani waxaan qabaa
Bariisa, siyaasadaada hadday xumaato aday ku jaraysaa, aday ku dilay. Anigu waxaan qabaa dhibkaa nimankaan haysta hadda maanta wasaaradaha iyo jooga muxuu ahay madaxtooyada,
Maamul goboleedyada iyo Somaliland oo caqabadaha ayuu sheegay garyaqaan.
War fiir, dowladdan dowladdaa ka horeysay maxay u tegi waayeen Etoobiya? Waa laga celiyey. Fiiri, waxaa laleeyahay madaxweynuhu waxaa isticmaalay diblomaasiyad weynaa isticmaalay dalka u difaac.
Way.
War annaga shuruucda caalamiga ah oo aan qeybta ka nahayna difaacaysa, haddii xataa aan iska aamusno, iska saaxano, shuruucda caalamiga ah aan qeybta ka nahayna difaacaysa. Uma baahnin in muxuu ahay noola hadlo. Shuruucda caalamiga ah aan qeybta ka nahay ee United Nation kale oo Qaramada Midoobay leh oo urur goboleedka IGAD leh oo African Union leh ee Carab League leh, taasaana difaacaysa. Dal ku xadgudbi kara ma jiro.
Looma baahna in dalalkii kale la tago.
Ma uma baahna waxaas.
Siyaasadii diblomaasiyadda Soomaaliya in la galo looma baahna leedahay.
Waxaas Fuli hore igaal oo cararayaan in warkiisa kuma jiro.
Doctor Omar siina way. Doctor Omar, Doctor Omar siina.
War soo dhawaad.
Doctor Omar haye.
Aniga waxay ila tahay horta Xasan dhibaatooyin badan oo arrinta noocan waa jiraan. Dee waa tii marka horena aan ka hadalno, steerinka qolada haysaa dayacday, marka inuu ninku barbariiqdo dee ragu ku yahaba, marka wax qabta maba lahaba. Kii hadda kan ka horreeyana meesha iskaashigu hadda uu ka yahay.
Yaa u taqaanaa in diblomaasiyaddii arrimaha dibadda
Mayo, waa wax aada muhiim u ahba, wax aada muhiim u ah macnaha diblomaasiyadda. Laakiin hadda madaxweyne Farmaajo markuu joogana iskaashigu wuxuu ahaa Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya oo saddexda ciidan wada dhisa aan samaysano. Horta Ethiopia jacaylay u qabto Soomaaliya berigaasna hogaamiyo, annaga maamulada uma celini, waxay ahayd inay annaga iyagu aan islahaano ayaa lagula heshiiyey oo Eritrea ayagu inta hal ciidan la wada dhisto, hal dowladda isku noqdaan. Meesha hadda Masar
Maxaa diidanaa heshiiska lasii dhabaqaado sidaa lagu wada hawsha?
Dee, taas waxay ku xiran tahay, taas waxay ku xiran tahay horta mar waliba aniga waxaan isleeyahay qolada markaa siyaasadda ku fadhidahay waa inay aragti dheer arrinta Ethiopia iyo xarkaha lagu kala xiro, lagu kala shaqaysan, in wax cadcad la is ogyahay yihiin.
Maxaa diiday? Garyaqaan haye.
Qabyo ninkeedaa dhamaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh qabyada dhamaystiray waa xaqiiq. Howlaha hadda lasoo qabtay dad aragtid, baddii Kenya uu soo celshay, tii kale oo Somaliland aad aragtay dhinacuu soo sameeyey, midaan kale East African Community oo kusoo daray, midaan Ethiopia oo kaga adkaaday dhinac walba siyaasadda international kaga adkaaday, midaad aragtay hubka qaadista la sameeyey, waad aragtaa waxa uu sameeyey, hubkii cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday, cunaqabatayn laga qaaday.
War waxaas dowladdii hore ka soo shaqeeyay.
Maya walaal, wax kasta haddii la dhaho fiiriya.
Doctor Omar ha wato, Doctor Omar ha wato, ha wato, garyaqaanka ha wato.
Walaal, haddii la dhaho wax kasta dowladda horaa kasoo shaqeysa, badiyaa soo celshay Kenya, Xasan Sheekhaa soo celshay. Tii Asaa u diray tii Xasan wanaa u diray.
Maxkamadda yaa u diray? Yaa u diray? Xasan Wana.
Xasan wanaa u diray. Xasan tuuna wuu soo celshay. Tii badiyaa keenay oo Somaliland ka soo celshay Xasan, tii hadda oo sii sameynaya hubka laga qaadaya.
Dowladdii ka dambeyso Farmaajana dee
Haddii dowladdii ay qarash ku bixin oo ay looyar u qabanin, ma la qaban lahay?
hogaamiye iyada lafteeda ka soo shaqeyso.
Yaa sameeyey? Koob yaa maxkamadda geeyey? Xasanaa geeyey, asaana soo celshay. Wuxuu yidhi qabiininkeedaa dhamaystiray, tii hore asaa geeyey.
Baarlamaankii sideedadaa diiday, taas meelna loogama dhaqaaqi kara.
Ikaad. Xildhibaan Jesu, ikaada waay. Waqtiga ayaa kusoo aadiyey, soo lama oran kara guulaha soo dhan.
Asaaba geeyey, koogi asaaba geeyey.
Waay.
Koogi asaaba looyar u qabtay ninku war waa ka Saaxiibkay.
4 sano oo ka 5 sano oo ka maqnaa.
Waqti badan
Saaxiibkay waa wayla ogol yahay, ha wayla ogol yahay inuu geeye xaqii, laakiin ma geeyo waay.
Garyaqaane. Garyaqaane, waqti badan.
wuuna dhamaystiray.
Waay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.